One. Number two.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. Soo dhawaada axbaabi, maalin wanaagsan, jimca mubaarak. Waa maalin jimca, laakiin fiidiyaha nii soo duubay Allahu aclam xilligu idin soo gaari doono. Axbaabi, maanta walaashiin maxaa idinla qaybsan rabtaa? Maanta waxaan rabaa inaan ila qaybsado cunto yar oo cajiib ah oo waqtiga Ramadaanta, maadaama Ramadaan inagu soo food leedahay. Aniga maanta ilmaha ii sooman, daasway aan u sameynayaa. Maasha Allah, healthy ah. Waqtiga Ramadaanka calashan suxuura laga dhigan karaa, qofka baahi ma qabanayso. Waa alaab maasha Allah tabaaraka raxmaan ah. Walaalahay, insha Allah inaad ka faa'iideysan doontaan aan rajaynayaa. Bacdeen waxaan iga codsanayaa, bal tuugma lama daaye, fadlan haddaad hore iila joogtay like saar fiidiyaasha insha Allah, si aan mar walbaana dhiirigelin igu noqoto, fiidiyahayguna meel dheer usii gaaro, aniguna aan niila soo qaybsado mar walba fiidiyaal qurux badan. Haddii aad igu cusub tahayna, fadlan subscribe-ka ii saar. Axbaabii, alaabta maxay ka kooban tahay maanta walaashin idinla qaybsanayso? Halkan waxaan ku haystaa chicken, waa digaag shafka aan soo yaryareeyey. Marka isaga hadda dabka ayaan ku shidaya. Halkana waxaan ku haystaa baradho aan soo karkariyey. Halkan waxaan ku haystaa ukun aan soo karkariyey. Ukunta waxaan u kala saarayaa cadaan iyo jaallo, ama huruudda iyo jaallaha, qof walba sida u fahmayo. Halkan kaarooto wax yar biyeer baan huf ku siiyey isagana. Halkana waxaan kaloon ku haystaa baytaraafkii ama bedrol, qof walba siduu u fahmayo, oo biyo ah. Halkan waxaan kaloon ku haystaa kiisada oo ii sheeg ayadana caslaatada. Sidoo kale halkan iyadana kiisa fresh waaye oo kareem camalo rootidana la marsado, laakiin aslaatan hadda ku sameynaya. Halkan oo kale iyadana waxaan ku haystaa sabuul iyo digirta cagaarka, bitibuwa baa la dhahaa kolley, reer Jabuuti bitibuwa bay dhahaan. Wuu ku jiraa sabuulkuu ku dhex jiraa, ama xasiid iyo digir isku jirto, saad kolley u fahmaysaan. Waxaan kaloo meesha ka maqnayn olive oil, saytuun oilkii ma aha laakiin saytuun, sorry, hilmaam hadalku ma jiro. Waxaan kaloo halkan ka maqnayn qayaarka oo dhanaanka ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan kaloo halkan ka maqnayn iyadana alaabtan Lidlkan kasoo gaday, Lidlkaaba ku qoran fiis finger ayaa la dhahaa baan malaynayaa, saas haddana qadanayn ama sbinen ya. Marka insha Allah asagana intaa kana haysta. Marka alaabtan waxaa la sameynayaa birta oo farmaajada lagu, kaarootada lagu xoqo ama kiisada lagu xoqo, birtan ayaan kusoo wada xoqaya axbaabi. Kan kulli waxaan oo dhan waxaan kasoo wada dhigayaa, waxaan soo wada halkan si fiican usoo wada hagaajiyey oon birtan kusoo wada xoqay. For example ahaan haddaan idin tuso, haddii aan u horreysiiyo for example kaarootada oo kale, waan wada fahmaynaa. Baradhaha maadaama ii bisil yahay, sidan ayaan isagana usoo xoqaya axbaabi. Waad ujeednaa, maasha Allah, wuu bisil yahay. Marka insha Allah sanaan soo wada sameynaya, chickenkana waan soo bisleynayaa. Alaabtan waxaan ka dhigaynaa alaab yaroo qurux badan oo keeg u eg, laakiin sheekadu keeg iyo macaan maaha, waa dhanaan. Marka insha Allah isla socod wanaagsan axbaabi. Alaabtii waa tan sanaan usoo wada diyaariyay. Marka tirada ayay ka badan tahay sidaan nii wada tuso. Waa baradhihii, waa sabuulkii iyo digirtii isku jirtay, waa ukunta qaybteedii caddayd, waa taas saxankan ay ku jirtaa. Halkan waa waxaweyaan kiisa freshkii oo caagadaha yar ku jiray, kaarootadii, ukunta inteedii jaallaha ahayd, baytaraafkii ama bedrulkii, khayaarkii dhanaanka ahaa, kiisadii caddayd, saytuunkii, chickenkii oo hilibkii ahaa shafka, bisaligii waa kan isagana soo jarjaray. Marka maxaa lagu sameynayaa? Birtanaan soo qaatay. Marka waa inaan alaabtan kala durdurkiyo, waan wada tusayay alaabta tiradeeda maasha Allah. Halkan dhexdaan dhigaya, kabacdina tartiib tartiib saan iskugu xijisinayno. Isla socod wanaagsan.
Axbaabi, waa kan. Marka shayga ugu horeeya oon u horreysiinayno waxa weeyaan baradhada. Waa inaan saxanka intaan ku wada rido aan si fiican ula soo simo. Waxaan kale oon rabaa inaan inaga ilaawin, halkan waxaan ku haystaa filfil, halkana waxaan ku haystaa petisilia ama baqdooniska qaleylka ah, halkana waxaan kusoo shubtay cusbo. Marka hal dabaq markaad samaysaba waad ku yara daadaadinaysaa. Marka kan ayaan hadda birta si fiican uga soo simayaa insha Allah. Saas ula simay axbaabi. Haddana wax yar waxaan ku daadinayaa hadda filfishii ma laga badinayo. Kabacdina kan baqdooniska wax yar isagana, kabacdina khayaarka dhanaanka ayaan wax yar ku daadinayaa. Intaas markaan saa sameeyey, meesha waaba jam noqotay. Waxaan ku yara haddana qayb ku darayaa chickenkii. Kuma wada darayo, qayb baan ku darayaa. Calashan dabaq dabaq ayaa la rabaa in loo soo saaro alaabtan. Maasha Allah, ilmaha haddaad bartiin baan ku leeyahay, ilmahaaga qof ma leecinayo. Marka hadda axbaabihi waxaan sameynayaa baytaraafka ayaan haddana ku xijisiinayaa. Sidoo kale haddana waan soo simayaa. Waa kaas. Markaan saas haddana cusbo yarihiisaan ku rusheeyey, kabacdina kiisa freshkan ayaan haddana aan ku xijisiinayaa. Axbaabii, qaybtaas haddana markaan saa sameeyey, haddana waxaan ku xijisiinayaa sabuulkan iyo digirta. Tartiib qolo walba markeeda kusoo saf waayo. Axbaabii, sabuulkii markaan ku simay, haddana saytuunkii iyo khayaarkii dhanaanaa ayaan haddana qaybtan ku wada shubayaa. Saytuunkan haddana soo qabanaya. Saas ayaan ugu riixayaa si uu u dhegmo. Qaybta haddana marka soo gashay, shayga haddana ku xigtamay waxa weeyaan chickenkii aan reebnay hadda lagu wada darayaa. Marka haddana si fiican ayaan ugu soo simayaa. Haddana waxaan ku xigsiinaynaa axbaabi kaarootadii ayaa haddana qayb lagu shubayaa. Isku soo xixijisii waayo alaabtan. Tan ayaan haddana si fiican usoo simayaa. Marka haddana waxaan ku xijisiinayaa keesada cad. Baabi hadda wax cadcada la isku xijisiinayaa. Marka waxaan ku xijisiinayaa haddana ukunta qaybteedii caddayd. Kabacdi koraan kasii sharaxaynaa haddana haddii Ilaahay yidhaahdo. Si fiican ayaan haddana qaybtan u simayaa axbaabi, qaabka weynaan u qaadanaa. Haddana waxay noogu xigay waxa weeyaan kiisadii caddayd oo ansalaatada loogu talagalay. Qaybta cadcadka laga tumay ma istirahdeen. Marka haddana tan ayaan si fiican Ula soo sameeya. Intaas waxaan ka orday inuu videohu bato, qaabkan waxu wadana insha Allah idinla socodsiiyo si aad u fahantaan. Marka haddana qaybtan ayaan si fiican usoo masaxaya. Axbaabi, waa kan warqadda ovenka ayaan soo yaro jarjartay, kabacdina waxaan u sameeyey liidad yaryar, kabacdina waxaan kusoo sharaxayaa alaabtan. Halkan waxaan ku haystay waxweeyaan ukunta qaybtii jaallaha ahayd. Marka lama rabo inay qaybina qayb ku qasanto. Tartiib ayaan sidan haddana aan usoo sameynayaa, axbaabi. For example aan idin tusayaa. For example, hadda markaan saa sameeyey qaybtan jaallaha ah, waxa aan ku xijisiinayaa oo aan dhinac kale kasoo saarayaa kaarootada. For example, ayadana saas oo kale. Waxaan haddana iyadana sidoo kale sameynayaa kan cagaarkan ayaan isagana sidoo kale aan saas soo sameynayaa. Marka axbaabi, insha Allah waa idin tusaa hawsha u socoto, isla socod wanaagsan. Sanaan kusoo dhameynaya. Axbaabi, saxankan ayaan soo qaatay, kabacdina alaabtii oon waraaqihii ka dhex saaray waatan. Waxaan sameyneynaa marka hadda waa inaan tartiib birta uga saaro. Bismillaah. Axbaabi, waa tan birtii waan ka saaray. Marka baytaraafkii iyo hadhay iyo kaarootadii iyo ukuntii ayaan isku shiiday. Ukuntii iyo kaarootada gees baan isugu shiiday, baytaraafkana gees baan isugu shiiday. Marka hadda bitabtii sidii keega ayaan tartiib sidaas ugu soo sharaxaya. Markaan hadda matalan saa sameeyo baytaraafka, haddana qaybta jaallaha ah ayaan sidaas sameynaya. Afka inaan ka bedelo waaye, af khaldana iigu jiro. Marka axbaabi, haddana sanaan kusoo dhameynaya geesahan. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Axbaabi, alaabtii waatan, sidan ayaan kusoo dhameeyey. Maasha Allah, waad ujeedaan. Jaallaha waa kaarotadii ukunta isku shiday, guduudka waa baytaraafkii geesaan uga soo sharaxay. Marka hadda balan inoo jaro. Maasha Allah, bismillaah. Waan jaray, marka waa inaan tartiib uga soo saaro. Bismillaah. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Axbaabi, waad ujeedaan alaabtii. Maasha Allah, waa kaas, sidaas ayay kusoo baxday quruxda badan, waad ujeedaan. Maasha Allah, intaan haysan Rabbi subxaana watacaala ha siiyo, intii haysatana Allaha u siyaadiyo. Alaabtan waxaa la dhahaa protein healthy food, ka faa'iideysta. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Gabadhii odaygeeda jecel dhe ya maxay hedaana wayna uga soo tuurto alaabtan. Qofku daalayay kacayay ma dhahayo, wax calool weyn kaa soo saaraya maaha. Waa alaab brotiina, waa alaab healthy ah, ha laga faa'iideysto. Marka insha Allah, walaalahay, walaashiisana idinku hagarbaxaysaa wax kastoo qurux badan anagula soo wadaagaya insha Allah. Idinkuna faraha dhaqdhaqaajiya, waxaan iyo waxyaaba kasii qurux badan insha Allah ayaan ila wadaagi doonaa. Intaan fiidiyahan fiidiya lamida ku kulmayno, meel kastoo joogta waxaan igaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.